Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Igula taliya xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada Soomaaliyey, habeen wanaagsan. Soo habeenkeyga aad iyo aad u wanaagsan yahay, alxamdulilah. Adinkana habeenkiina noo idin wanaagsan yahay ayaan rajeynayaa. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, walaada baari Allah nooga dhiga, intaa haysan Allah ku arsaaqo owlaad baari oo saalixiina, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada meel kasta aad ku sugantihiin, channelka igala socotaan waa Amaani Family. Walaalaha quruxda badan hore iila jooga, 100% waad mahadsantihiin. Asxaabta igu soo biirtay aad aad u mahadsantihiin. Please, hadduu kusoo gaaro videogan ii like garee, ii share garee insha Allah. Night routine ayaan idiin wadaa, waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Iyo casho kal iyo laabaan ku dhaha, waxaan dhihi karaa cashadan waa cashadii xaajiga laga faa'iidaysta. Asxaabteeda quruxda badan, haddii caruurta caato kaa yihiin aan ku dhaha cashadan insha Allah ku naaxi. Waa casho aad iyo aad kal iyo laab aa uga heli doontaan, anigaba aan ka helay. Halkan bataatis ama baradho ayaan kusoo dubanayaa, xoogaa saliid ayaan kusoo shubtay, bataatiskii ayaan ku shubay, cusbo ayaan jab kusoo siiyey. Halkan aan insha Allah kusoo shiilanaynaa. Cashadeena bartaan ka bilaabanaysaa. Cashiinkeena wuu inoo qamiiray, waa ujeediin. Halkan chicken ayaan ku haystaa, chickenkaas oo aan lasoo dhigay soona jarjar lasoo dhigay qal. Soo cajiinka in lama wadaagin because ceeshaa ka rabaa, ceesh channelkaygu ka buuxaa, gadaal u raac insha Allah waad ka helaysaa sida u qasaayo asagoo kala nooca. Marka qasitaanku waa isla qasitaankii, laakiin dubitaanka xoogaa kala bedelan yahay. Kan waxaa ka rabaa ceesh khafiifa oo xoogaa ballaaran. Marka ila daawada insha Allah sidaan u sameynayo waa ila wadaagi doonaa. Haddana baradhadii oo ii bislaatay ayaan kasoo bixinaya dabka. Waxaa noogu xigi doona waad arki doontaan. Kaarooda ii jarjaran oo sidii baradhada aan usoo jarjaro, cusbo yaraan dhac kusoo siiyey, kadibna waa soo dubinaynaa insha Allah. Waa kaas asxaabey, dabkaan kusoo shubayaa, saa ujeedaan waa soo karinayaa. Soo markay ii bislaatana waan kasoo saari doonaa. Soo dhawaada asxaabta. Soo channelkayga ebera kasoo bilaaba saxaabey, waxaa halkaa isoo gaarsiiyey waa adinka oo Soomaali ah. Soomaali la-aanteeda abaar, garab weyn ay soo siiseen, aad iyo aad u mahadsantiin. Haddana wadadii aad ku tegi lahayn 5000 oo subscribe ayaan taaganaha saxaabey. Hore noo sii jiidana gaarsiiyey 5000 iyo ka badan iyo 10,000ba, aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Dadaalkiina sii laba jibaara, adinka la-aantiina abaar. Waa idin mahadcelinaya meel kasta aad ku sugantihiin, Allah idin xafido Soomaaliyey. Soona dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad, aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Gabdhaha ii share gareeyay oo ii soo qor, waa waa kuu share gareynan, aad u mahadsantihiin. Madaxa dushiisa ii saarantihiin, soo iisii share gareeyay insha Allah. Chickenkii aan kusoo shubay halkan, waxaa kusoo daray xawaajiyaal ku dar iyo waxaa kusoo daray haruud soy sauce aan dhac siisanaya. Hal xabo toon oo soo jarjaray ayaan kusoo daadiyey. Kadibna soy sauce-ka haddaa haysan waa ka maaranta, laakiin wuxuu ku siinaya color, jileec iyo dhadhan maasha Allah ah. Halka cusbo yar dhac ku siisanaya, daboolkiisa u dhiibaa. Waxaa rabaa soo inuu biyo iisoo dhalo, iisoo karo, kadibna markuu qalleelmo aan ka dhigay. Saa ujeedaan waa isku soo laabanay, wuu soo karay, xitaa wax saliid malaha saa ujeedaan, laakiin saliidii lagu dubo laasim wuu yeelanayaa. Tiisha saxan usoo dhigaya, waana kusoo shubaya insha Allah. Waa kaas asxaabey, tiishka waa dusha kasoo saaranaya intaan ceeshkeena fidsanayno, howsheena kale aan gelayno. Waa kaas asxaabteyda, waa soo habeeyey saa ujeedaan. Waxaan rabaa inaan cajiinkeena soo kuukuuso, halkaasaan kasoo dhigay seeskaas. Haddana dabka imaan oo soo shiday ceeshka, waxaan jeclaan kuukarka inaan ku dubo, ma jecli korontada inaan ku sameysto insha Allah. Marka way dabkeeda fuul waa tan, laakiin tanba waa gaabsan kartaa, laakiin way kaa gugubay xoogaa, ma jecli, tanaan jeclahay inaan ku sameysto. Ceeshkii ayaan idinla wadaagayaa saxaabey. Ceeshka insha Allah sidaas u soo fidinaa. Marka horena kuuskuuskiisa waan soo yeereeyey because waxaa rabaa ceesh khafiifa oo xoogaana ballaaran inuu ii noqdo. Saa ujeedaan la ujeedin, waan soo ballaarinayaa. Soo ani sooska maxay tood ceeshka channelkayga ku jiro saan khafiif zaaid uga ahan, xoogaa wuu gaagaaban yahay. Marka maanta waxaa rabaa inaan dhexdiisa qudaartii afaarihii aan soo kariyey inaan ka geliyo oo ii ballaarnaado. Birtaawadii oo ii kululaato waxyar iina gaaban ayaan kusoo riday. Waa kaas asxaabey, waan soo saaray. Markuu xoogaa indho indheer soo yeeshtana waan gedinaynaa. Ha sugin ilaa uu ka gaduuto because wuu kaa gubanaya hadhow insha Allah. Dabkana zaaid u gaabi. Saana kusoo dubanaynaa walaalaha quruxda badan. Cashadan waa iska fududahay saa ujeedaan, because wax badan ma soo sameyno, qudaar zaaid ma ku dareyno, wax yar oo iska easy aan ku darsanaynaa insha Allah.
Dhanka kale ugu dirina markuu inta iiga soo koro. Gaduud yar oo iska macquul inuu noqdaa rabaa, zaaid waa u gubto ma rabin insha Allah. Haddana xabadii kale dhac kusoo siiyeysaa ujeedaan. Korontada naga tagta karaa lahaada. Inta kasoo laabanaysa hawsheena waa wadanayna, way inoo soo laabatay. Haddana way baxday, way nagu dhedheelaysaa yaa maanta. Dhib malaha insha Allah, caawa waa iska dulqaadanaynaa, ila daawada insha Allah. Ceeshkeena kale saas kusoo baxay, soo wuu soo fulo waa ujeediin, laakiin ani muhiimadeeda ma aha inuu soo fulo, inuu kalar qurux badan ii noqdo bisaa rabaa. Waa kaasaa kal iyo laab, maasha Allah tabaaraka Allah. Xabadii kalaa soo saaray, dhanka kale u gediyey saa ujeedaan. Koronto intay ka imaato ma sii sugi karno, waan kusii wadanaynaa, ila daawada insha Allah. Markay dhameynana ay soo laabato isku soo laabanaynaa insha Allah. Xabadii ugu dambeysaan soo dubanaynaa, markaan soo dhameeyo isku soo noqod wacan intay korontada ka imaanaysa. Waa kana alxamdulilah way soo laabatay. Soo haddana waan soo diyaarsan alaabteena, waxaa inoo dheeriya. Halkan waxaan ku haystaa jiiska oo beegarka lagu isticmaalo ama hambeegarka chickenka soo dubay. Halkaana barbarooni iyo qajaar iyo yaanyo sibirsaanaan si dheer usoo jarjaray. Halkaana ceeshkeena khafiif no ayaa kusoo dhamaystay oo kal iyo laab kalar qurux badan kusoo baxay. Halkaasna baradhadii intana waxaan ku haystaa mayonnaise ketchup isku dar ah. Jiiskana saxaabey maasha Allah ku dhahan beegarka ceeshashka markaa ku habeysata ku dhadhan ugu yeelayaa. Mida kalena jiis waa lagu cayilaa si caruurta caatada ay kugu cayisho afaarahan. Jiiskan waxaa kasoo gaday vlogii aan soo geliyey channelkayga hadda ugu dambeeyey, supermarketka kasoo adeeganaya kasoo gada Xayaat Supermarket. Ayay supermarket aa ka heleysaa, laakiin insha Allah oo kuu dhow. Waa kaas asxaabteeda quruxda badan. Waxaan geesaa kasoo jaraysaa awal shay. Geeskaas markaa kasoo jaro xoogaa mayonnaise qaac ku siinayaa iyo ketchupka isku darnaa qaadadaa lasoo marinayaa. Dhinac kasta kasoo marinaya, asaga dhanaan soo marinayaa insha Allah. So waa ujeediin asaga dhan markaa soo mariyey. Waxaan ka bilaabi doonaa bataatiskii iyo kaaroodkii ayaan ka bilaabayaa. Ayagaan dusha kasoo saarayaa. Markaa dusha kasoo saara intii markaas aa isdhaho way kuu deeqaysaa. Kadibna waxaan kusoo xijinayaa chickenkii ama digaagii aan soo shiilan soo kariyey. Si fiican aan ugu riixayaa si uu ugu dhago. Mayonnaise-ka kulli waxaa u marinaya inuu isqabsadaan rabaa ceeshkeena haddii Ilaahay yiraahdo. Xoogaa ila yaraata baradhada. Halkan waxaa ii yaalo yaanyo aan dhadheer usoo jarjaray, yaanyo sawirsan, kaarood waan jeclayaa, qajaar iyo barbarooni. Intaas haddana soo saaranayaa. Basal uma baahni, ansalaatana uma baahni, maanta bul aa laga dhahaa. Halkan jiiskii aan kusoo fiiqanayaa bac ku jiray. Soo jiiska waxaa kasoo saaray fridge-ka meesha barafka, dabka inaad iska saarto aad uu u fiican yahay. Hadda ani waxaan jeclahay horta dabka inaan saaro oo igu dhalaalo oo adduunka oo dhan maasha Allah isku noqdaan. Qaarna saasaa ka dhigaa, qaarna waxaan ka dhigayaa dab ma la saaraya insha Allah. Hal xabaa ina wadaagaya dabkaa saarayaa, saasuuna ku macayaa. Markaa ku dayso iyo markuu dabka soo saarto oo jiiskii aad soo dhalaaliso isku mid maahan, aad uu u macaanaanaya. Sidaa markaa dhahay meeshii aad kasoo jaraa kasoo qabanayaa. Xoogaa qudaarta ay ugu soo dhawaatay dib isa siki. Sambuus camal aa loo sameynaa afaarahan. Qaybtan aan kusoo gudbinayaa, kadib dhinaca kale aan haddana ku gedi doonaa jiiskii aan soo toosinayaa. Sidaa markaa u gediyo qaybta soo hartana waan kusoo gedinayaa. Sambuus saddex gees maqli jirta, saas waa sheekada marka insha Allah. Sidaan aan ugu soo gediyey, wixii ka dhadhaman aan ku dhamaystirayaa. Xoogaa oo waxaa rabaa yaanyaan dusha ka saaraya, kadibna dabka isla aadayna, dabka afaarahan dabkaa lasoo saaraya insha Allah. Xabadan kal iyo laabaa ku dhaastay kusoo baxdo ujeediina maasha Allah. Casho kal iyo laaba gurigaaga ku samayso, ku hagaagsa. Ilmaha markay wax cusub yihiin aad ay u jecel yihiin. Sidoo kale soo xaajiga hataa aad u jeclaana waxaa sii jirin ama waxbaa diyaarin jirin, hadaa caawa u diyaariso waxay ku cashay jirin wax ka duwan aaday u macaan tahay maasha Allah. Ha looga faa'iideeyo. Adigoo madcab aadinayaad gurigaada ku hagaagsan kartaa. Ka faa'iidaysta insha Allah. Waxaa idinkugu soo gelinaya waxaa waa inaad ka faa'iidaan, annagana inoo faa'iideeyo.
Subscribe-ka, ilaaga iyo share-ka, commentigana waa ii dhiirigelin, waa iskula sheekaysanaa fikradihiina muhiimka ii ahayd iigu soo dirtaan, waxyaalaha jiranka lagu kordhinayo, waxyaalaha lagu soo daraayo, waxaa u baahantihiin inaad iiga soo dalbataan. Aad iyo aad u mahadsantihiin, commentidina dhan waa akhriyey. Waa kaas asxaabay, saasaa kusoo dhalaalaa kudha asaga dhan, maasha Allah, wuu noqon isku dhagaa afaarahan dabka markaasaa furta wuu isku dhagayaa kal iyo laab. Haddana waxaan ila wadaagayaa xabadii kale oo dab aan la saaraynin, hadduu Ilaah yiraahdo. Sida hadda usoo jeexay, jeexitaanka yuu kaa weynaanan ilaa ay kala barka gee. Miyooneeskii kajabka isku darnaayaan qaadada soo marinayaa, dhanka kale haddana soo marinaya saa ujeedaan. Waxaa rabaa inaan isqabsado ceshkeena. Hadda kan mala gelinayo, dab ma saarayo insha Allah, sidaan baan kusoo duuduubaya bas. Kadibna waa diyaarinaynaa asxaabteeda. Haddana waxaa kusoo diray chickenkiisa ujeedaan. Boobsiiska waa idinka daaya saa u fahantaan asxaabteeda, inkastoo aad ugu soo cabateen boobsiiska naga yaree, boobsiiska naga yaree. Anna waxaan isleeyahay asxaabtaada iyo kugu caajisin fiidiyoga iyo qabyo kaga tegin si aan wax u fahmine waxa fahmaane. Fahankii maadaama uu yaraado oo dhahdeen boobsiiska naga jooji, saas darteed boobsiiska waa idinka joojiyey saa ujeedaan. Waxyaalaha qaar waa soo geliyaa, laakiin meelaha muhiimadda eh oo laga bilaabayo howsha in aragtiin la rabo waan insha Allah idinka joojinayaa. Hadda waa kaasaa, kii hore boobsiis ma saarin intaan duubayay, kan laakiin waa idin saaray, waan soo duubay. Sidaana diyaar ku yahay, wixii kale dhiman ku dhammaystiriyaa. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa soo qaadanayaa miyooneeskii iyo kajabkii isku darka ahaa. Waxaa rabaa afkaasiita oo ka banaan dhac dhac soo siiyo. Kal iyo laabaa ku dhaha, koob shaah cadeys soo qaada, afaarahan meel soo saaraa ku dhaha. Maasha Allah, intaa haysan Allaha siiyo misaalkooda kheyr qaba, annagana Allah noo barakeeyo, Allah noo daaweeye insha Allah. Halkaan inta qaybtii kalaa soo dhamaystay, miyoonees inaan qac kusoo siiyey, kajabkii isku darka ahaa. Saa ujeedeen jiiskiina waa kaasaa dushuu ka saaran yahay, dhinacan kasoo geliyey, dab ma soo saarin. Soo laba xabo bis aan dab soo saaray, inta kale dab ma soo saarin, qofka jooskiisa oo cunayaa. Anaga naftirkeena qaaraa jecel saan, qaar ma jeclaan. Waxaan ku haystaa laakiin inaan dab kusoo saaro dhalaalo kal iyo laab uu kusoo baxo. Waa kaasaa asxaabteeda quruxda badan, cashadii aan dhahay kal iyo laabta hubaalaa quraa ishaa idiin macalina inay casho kala kacsanaysaa caawa. Ka faa'iideysta, ka faa'iideysta reer Amaani Family, soo dhan dhawaada insha Allah, laga faa'iideysto fiidiyogan. Cashadaan ku dhaha casho aan ku misaalo walahi way yartaa, maasha Allah. Hadda cashadan waa ujeediin saxaabey, intaan haddaa ila soo gaartay aada ugu mahadsan tahay dulqaadkaaga iyo sabarkaaga. Ilaahay jazaaka ha kaa siiyo, abaalna Allah ha kaa siiyo, anna waa kaaga mahadcelinaya insha Allah. Gacmaha laaga iyo sheerka iyo subscribe-ka igu samaysana nuur calaa nuur. Intaan haddaa ila soo gaarta, nadaafad yaraa ku jirto, ila daawo videoga dhammayso, waad ka heli doontaa qaabka aan shoolada, qaabka aan maxay tahay maqsalada u nadiifsada habeenkii ayadoo carfaysa aan kaga seexdo, marnaba ee iga shiidan, waa idinkaga faa'iideynaya insha Allah. Alaabtii aan howsha kusoo qabstaan dhacdhacaska siinayaa. Habeenkii ma jecli aniga alaab iyadoo ii taala inaan ka seexdo. Haddee hal koob tahay xitaa hadaa ka caajiso, walaahi inaan meel ku xareeyaan jeclaa, banaanka inaan kaga tago ma jecli. Balse inaad jikadii oo nadiifa aad ka seexato, subaxdii markaa soo gashid, asbaxnaa wa asbaxal mulku lilah aad dhihi lahayd, waxaa ku karsan lahayd inaad iska hagaajisa aaday u fiican tahay. Alaabtii yareedaan dhacdhac soo siinayaa, boobsiisaan idinku furay because waa idinku dheeraanayaa videoga. Marka alaabtii soo dhammaysanana insha Allah waxii noo xigi doono arki doontaa, nadaafad yar ayaa noo xigi doonto iyo maqsalada sida u habaysto oo qurxiyo insha Allah, una nadiifiyo, carafta iyo adduun igu yeelato. Katarka aan biyaha ku karkarsado ama shaaha aan ku karsadona sidaa u nadiifsado waa in la wadaagi doonaa insha Allah.
Soo dhameyna hooshii, haddana inta noo hataa iska yar muusiga idin saaray because shanqarta igu soo badatay, karaa lahaada. Haddana waxaan soo qaatay white vinegar ama qalka cad ee saladka aan ku darsano ee nadaafadda u isticmaalno. Katarka ku karsanaya waa kana. Haddana biyaha kusoo shubay, qal yaraa dhac kusoo siiyey, waan soo karkarinayaa. Intaasaa ku karkarinaysid ee katarkaada wuu ku nadiif ku noqonayo, jeermiska waxa dhan ka dhamaanayo. Kadibna insha Allah waa soo karkarinay, waa maqsaladii aan soo dhaqo, soo nadiifiyey, kal ilaa macal derbiga waxa dhan yaan kusoo shubayaa. Laba midba faa'iiday kugu tahay. Katarkan wuu ku nadiif uu kaaga dhigaa, jeermiska kaaga dhimanayo. Meesha alaabta ku dhaqanayso oo biyaha wasaqda ka baxayana jeermiska kaaga dhimanayo, way ku nadiif ay ku noqonaysaa, mana kaa ureyso. Maasha Allah tabaarakallah. Asxaabteyda aad aad ku jeclahay, intaas ayaan idinkaga faa'iideynaya. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Biyihii aan weli kusoo shubayaa, kiskisaa ugu shubaya. Waxaan rabaa ilaa hoos markay soo nadiifiso ee jeermiska ka bixiso inaan kista kale ku shubo, because alaab saliid la lagu dhaqaa, waxyaalo oo markaas biyaha lagu shubayaa, laasim waxay noqonaysaa wasaq ama saliid. Xitaa meesha biyaha hoos ka baxaan saliid ay noqonaya, way kaa dhamaynaysaa. Videoga intaana kusoo gabagabay.